Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xiisadda diblomaasiyadeed oo ka dhex curatay Itoobiya iyo Jabuuti. Maxay tahay? Maxayse ahayd warqadda culus ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya uu soo gaarsiiyey wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti? Muxuuse u diiday inuu la kulmo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle? Warbixin qodobkan ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Xogta madaxweyne Geelle oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen iyo arrimaha geeska oo go'aan laga gaaray. Maxaase ka jira in Geelle culays uu ka muujinayo in Eritrea ciidan ay keento Soomaaliya? Miyuu haddaba Geelle diidaya? Xirsi Cali Xaaji oo deg deg ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib kacdoon ay bilaabeen mucaaradka Somaliland. Maxaase ka jira in madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti fariin xooggan uu u soo dhiibay Xirsi Cali Xaaji, taasoo la soo gaarsiiyey madaxweyne Ciro? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo xaaladda geeska oo cirka isku shareertay xilli madaxweynaha Soomaaliya culays weyn uu ka soo fuulay dalalka diriska laha Soomaaliya marka laga reebo Kenya. Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa oo ku saabsan Jabuuti, Somaliland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Nala wadaag fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Geelle Afwerki yaa u roon Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku dhiibo? Soo dhowaada. Waa Isniin, 30-ka bisha Diseembar 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Siday xaqiijinayaan ilo diblomaasiyadeed oo la hadlay Suldaanka TV, xiisaddii geeska waxay saamaysay dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Sida wararku sheegayaan, kalama maarmaan marka dhinaca kale laga eego Jabuuti iyo Itoobiya, dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaanba labaduba way isku tiirsan yihiin. Jabuutina waxay ku tiirsan tahay korontada Itoobiya, dhaqaalaha dekedda iyo canshuurta Itoobiya ka soo gasha. Itoobiyana waxay ku tiirsan tahay dekedda Jabuuti, kalama maarmaan. Marka dhinaca kale laga eego, shalay waxaa soo gaaray, weliba habeen hore waxaa soo gaaray dalka Jabuuti wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Warqad ayuu ka siday ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan Jabuuti oo uu la hadlay Suldaanka TV waxay u sheegeen warqaddaas in lagu qoray: abaalkaadna gashatay ayaan ku gashanaynaa, haddii aadna xumaysana waan ku xumay doonnaa. Arrintaas marka dhinaca kale loo fasiro, Geelle iyo Abiy biyaha hoostooda ayay iska arkayaan hadda. Sababtay tahay Jabuuti waxay waddaa guluf ku saabsan in is-hor istaag lagu sameeyo siyaasadda Abiy ee badraadinta iyo in la dabro guud ahaanba. Arrintaasi kuma faraxsana Abiy, tallaabana ma qaadi karo, waana leysku huumbaalaynayaa oo busto qoyan ayaa leysku huwan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Wuxuu u dhiibay galka uu ka siday ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ma uusan la kulmin, sida wararka hoose sheegayaan, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, inkastoo warar kale ay sheegayaan oo ka madax bannaan xogtaas inay kulmeen, laakiin lama xaqiijin karata. Dowladda Jabuuti waxaa la leeyahay waxay hadda doonaysaa inay bilowdo gulufkeeda ku saabsan arrimaha geeska iyo sidoo kale inay qaaddo tallaabooyin waaweyn oo saddex dhinac go'aan looga gaaraya. Kow, arrimaha Soomaaliya, arrimaha Itoobiya iyo arrimaha Eritrea oo siyaabo kala duwan iyo wejiyo kala duwan leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ka soo laabtay dalka Jabuuti kadib kulankii uu la qaatay Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankaasi waxaa lagu gorfeeyey arrimaha geeska iyo qodobo kaloo waaweyn. Intaan faahfaahintaasi gelin, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya deg deg ayuu ugu laabtay Addis Ababa kadib markii la wadaagay galka arrimahan wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf.
Waxaase la leeyahay arrinta Jabuuti iyo Itoobiya ma qurux badna marka la fiiriyo siyaasad ahaan iyo wada shaqayntii hore ee u jirtayba, mana jiro go'aan bannaanka yaalla. Jabuuti waxay ku celcelisay inay u baahan tahay dekedda Tajoora oo ku taalla gobolka Tajoora la yidhaahdo inay maalgashi ka samaysay Itoobiya. Taliska Abiy mausan ka hadal sababta. Markii la weydiina xogo hoose waxay sheegayaan inuu aaminsan yahay inuusan Tajoora xere ciidanna ka heli karin, deked ganacsina taliska Abiy qorshihiisa koowaad uusan ahayn, balse uu yahay qorshihiisa labaad ee lagu raadinayo badda. Waa sida qabaan indheergaradka able ableeye arrimahan. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo natiijooyin waaweyn. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo shalay gelinkii dambe qasriga madaxtooyada ku qaabilay Geelle, ayaa waxaa weheliye mas-uuliyiin sarsare sida wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xaaladda gobolka, sidii loo xooji lahaa iskaashiga iyo xiriirka labada waddan marka hore oo muddooyinkan uu jiray madmadow ku saabsan arrimahan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa la soo warinaya inay ka wada hadleen tilmaamaha dowlad dhiska labada shacab, in la sii wado taageerada garab istaagga. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti ayaa soo bandhigay dadaalka ay ku bixinayaan nabadda iyo amniga. Xasan Sheekh Maxamuud waxa isagu uu xusay in Soomaaliya ay soo gaartay dhammaadka howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee ATMIS, haatanna uu bilaabo doono howlgalka kumeelgaarka oo muddo 12 bilooda soco doona ee AUSSOM. Waxuu tilmaamay in qorshahan uu yahay in dhowaan ay si buuxda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ay ula wareegaan guud ahaan amniga dalka. Madaxweynaha ayaa ugu dambayntii uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jabuuti sida ay u garab taagan yihiin dalka Soomaaliya, wuxuuna ku adkeeyey muhiimadda iskaashiga istaraatiijiga iyo sidoo kale go'aanada waaweyn. Inkastoo ay jiraan warar hoose oo aad u culus oo xasaasiya oo la leeyahay Geelle iyo Xasan qodobada qaar waa ay isku afgara waayeen, sida arrinta Eritreya oo Jabuuti ay ka qabta sas, sida wararku sheegayaan. Saad la socotaan, Eritreya iyo Jabuuti dabka ma kala qaataan. Xasan Sheekhna waxa u siman maanta Geelle iyo Afwerki. Fariimaha hoose ee na soo gaaray waxaa ka mid oo laga helay Geelle iyo Xasan kulankii dhex maray in uu ku dooday Master Geelle oo uu yidhi ciidanka Eritreya iyo ciidanka Jabuuti kama wada howlgeli karaan Soomaaliya. Waa arrin kaloo culus marka dhinaca kale laga eego, waxaana suurtagala in tallaabadaasi ay noqoto mid culayskeeda leh. Dad badan ayaa qaba in dowladda Soomaaliya sababta ay uga warwareeganayso farriinta Afwerki ee ku saabsan in ciidamo diyaar uu ula yahay in Soomaaliya la geeyo inay tahay arrimaha Jabuuti, siday muujinayaan warar hoose iyo warbixinada uu helayo Suldaanka TV. Lama oga natiijada ka imaan doonta, se waan eegi doonnaa. Dhinaca kale aynu eegno. Xirsi Cali Xaaji oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Somaliland ayaa shalay deg deg ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib kacdoon ay bilaabeen mucaaradku iyo sidoo kale inay qayladhaan muujiyeen ku saabsan kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti. Xukuumadda ee Cabdiraxmaan Ciro Dhowaangala ayaa la kulantay eedayn iyo dhaleecayn aad u xooggan, waxaana la soo warinayaa in arrimahaasi ay yihiin in durbadiiba wixii mucaaradku ka digayeen oo ku kacay Cabdiraxmaan Ciro. Warar hoose ayaa sheegaya in Ciro gadoodkan uu saameeyey, qaadayna tallaabooyin ku saabsan in Xirsi Cali Xaaji deg deg loogu yeero inuu ku soo laabto Hargeysa. Wararku waxay intaasi ku darayaan soo laabashada Xirsi Cali Xaaji iyo sidoo kale imaatinkiisa inay qayb ka ahayd Arrin kaloo ku saabsan in mucaaradku ay muujiyeen in xilligan degdega wadahadal aan lala geli karin Soomaaliya iyo Jabuuti labadaba, wallow Ciro, Geelle iyo Xasan dhammaantoodba aysan isku xumayn. Dhinaca kale, xog kale waxay sheegaysaa in fariin loo soo dhiibay ee guddoomiyaha xisbiga Waddani, taasoo ku saabsan inuu soo gaarsiiyey madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wararku waxay sheegayaan in warqadda loo soo dhiibay ay ku saabsan tahay casuumaad loo diray madaxweyne Ciro, taasoo ku tegi doono ee gudaha dalka Jabuuti, siday muujinayaan wararka soo baxay. Lama cayimin wakhtiga socdaalkiisa. Sidoo kale lacag aan ka yarayn 50 milyan oo dollar oo ay leedahay Somaliland ayaa ku xayiran dalka Jabuuti. Waxaa la leeyahay waxyaabaha laga wada hadlay ayaa ku jira lacagtan oo qaybay ka ahayd in loo soo fasaxo Somaliland si Ciro howlaha shaqada uu ugu xoojiyo. Qodobkaas ayaa ah qodob kaloo weyn oo ku saabsan in madaxweynaha Somaliland uu u diray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka, waa guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Waddani, Master ee Xirsi. Somaliland ayaa hadda la kulmaysa go'aanno qaraar, dagaallo qabiil, kuwo siyaasadeed iyo sidoo kale dhacdooyin degdega oo ka dhacaya gudaha iyo xuduudaha, sida dagaalkii Dacawaley, Ceerigaabo iyo dagaalkii Sool ee horay loogu dhawaaqay, kaas oo noqday saamaynta ugu weyn midka ku yeeshay Somaliland. Madaxweynaha cusub ee la doortay Ciro, inkastoo dadaal badan uu muujinayo oo odaytinimo, haddana dhinaca kale marka laga eego waxaa jira gaboodfallo uu Muuse ka tegey, kuwaas oo haarahoodii weli ay danqanayaan in la dhaynay adagta. Sidoo kale dagaalkii Dacawaley oo ahaa mid khasaare xooggan uu ka dhasho labada dhinac ayaa isaguna saamayn ku yeeshay arrimaha gudaha ee Somaliland, maadaama arrimahaas dowladda Itoobiya ay soo faragelisay albaabka kale ee u furnaa Somaliland uu ahaa albaabka Itoobiya. Waa qodob kaloo culayskiisa leh, iyo sidoo kale in ay jiraan dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan in arrimahan saamayn xooggan ay markaasi yeesheen. Dad badan ayaa qaba in doodahan ay yihiin kuwo saamayn togan iyo mid tabanba ku yeelan doona arrimaha gudaha ee Somaliland, siday muujinayaan warbixinnada iyo sidoo kale wararka soo baxay. Ciro ayaa lagu qiimay doonaa diblomaasiyaddiisa, furfurka siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale inuu ballaariyo aragtida wadahadalka, taasoo ka dhigan in xuduudaha ay ka jiraan culeysyo waaweyn. Arrimaha dhaqaalaha ayaa sidoo kale dagaalkan saamayn ku yeeshay, taasoo la leeyahay ganacsigii deegaanka Soomaalida ee dekedda Berbera ayuu saameeyey durbaba, taasoo loo badinayo in isbeddello xooggan la samay doono si loo qaado tallaabooyin degdeg. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya, xaaladda geeska ayaa cirka isku shareertay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay culays aad u weyn. Culayskan ayaa ah dalalka diriska laha Soomaaliya sida Itoobiya, ee Jabuuti oo hadda la leeyahay Xasan weji aan qurux badnayn ayuu uga soo tegey, iyo sidoo kale xaaladda guud ee geeska oo nin walba ninka kale uu midida ku taagaya. Taasi waxay ka dhigan tahay culays kaloo siyaasadeed iyo sidoo kale cadaawad laysku muujinayo. Wixii ku soo kordha qodobkaas dib ayaan ka qaada dhigi doonaa.